Marka hadda waxaan leeyahay, war wixii siyaasadda ha lagu cabiro, Soomaaliduna waa interest. Interestkaasuna waxa weye dadka Waqooyi Bari meeshii ku jirto siyaasadda halkaasaa laga hagaya. Oday ma hago, qabaa'il ma hago, maamulkaasaa hagaya. Madaxdiinina maanta waa soo fadhiisata, maamul goboleed baad leedihiin, federaalkana waad joogtaanay.
Okay, waqti waa kugu dheeraaday, waqti waa kugu dheeraaday.
Shucuubtuna waa inay raacdaa oo maamulka raacdaa, oo shucuub maamulka ka bedelan dee ma jirto.
Alla, waqti waa kugu dheeraaday.
Marka anigu waxaan ku leeyahay maamulkiina la raaca, laakiinse siyaasadaha waa la faalayn karaa. Anigu waa raaci karaa hadda Xasan Sheikh, waa taageeri karaa, anu shaksiga baana waa taageeraya. Dee Waqooyi Galbeed anigu kuma cabirayo ah, laakiinse anigu waa taageeri karaa. Farmaajo ninka la yidhaaho erayo la soo celcesho. Farmaajo habeenkii la odhan jiray hadal heerkaasi ka cabanayay, maalintaa meel lagaga cawdo ma aynaa joogin, stageka ma saarayna, taana lagaga macno karo. Saa kale hadda hadduu yimaado Farmaajo.
Bismillah, wuu nagu dheeraada. War wuu degayaa ee garyaqaano adeer, waa tegaysaa ee intayda yar aan tuurto intaa.
Maya, maya. Queen nood baa le Queen.
Haye, qabso kuweyne walaalo.
Haye adeer, saacad ay ku xir. Salaamu calaykum adeer, waan ku salaamay adi adeer gaashaan la ugu dambeysay hadlay inta madaxda saaran habeeninimadeena iyo inta oo joogta. Salaamu baan leeyahay, maasha Allah. Horta adeerow, 23 baan horta anigu magaca Daarood bartay, aan ku bartay yacni qadiyadeydii Dhulbahaantana weligiiba haddaan ka imaado Waqooyi Bari aana usoo degto hoos, Dhulbahanta weligii buu iska celin jiray saaq keligii laandheere aan leeyahay Daraawiishtii weligii baan ka adkaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan ogaa canaasirta cayayaanka ya hiilkiiraa maalintii dhan lii soo hodiyaa 100 sano lii hiilina aan intaan soo hiilinaya ilaa Gaalkacyo ilaa Burtino ilaa adduunka sano lama
Haye. Daaroodka Xasan Sheikh iyo Farmaajo ka hadal.
Haba waa kusoo noqonaya adeero. Marka adeer, anigu Xasan Sheekh baan taageersanahay. Birmada Xasan Sheekh baan taageersanahay, aan ku taageersanahay. Haweene qadeeda ila leeyihiin dee dalka way la degay faqashini ha familkeenii weeyagaba 300 sano ka hor iyo wax kale, 300 sano ka hor baynu la deganaaye, xaq bay u leeyihiin loo doodo. Ya ninka Daarood markuu siyaasadda kursiga koro wuu ku ilaawaa. Imsaan dispute ahaa, imsaan rafaadsanaa, imsaan silcaya, yaa i xasuustay? Laba cadis may weydiinay, ma xasuusan intaa rafaadayay, dispute area liigu sheegayay, wax kasta liigu sheegayay. Nobody iga hadlay oo iisoo dacwado, meel iisoo mara ma jirto. Cid iisoo dacwootay iyo cid ii hiilisay ma arkin. Laakiin marka kaa wax la doonayo, yaa Daaroode, yaa Daarood, afkaa la furanayaa. No, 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 filimkaas uu soo dhamaaday adeer, sorry. Kaarkaasuu gubtay, kaarkaasuu gubtaan layaa anuu kowdha adeer uu soo dhamay eeyaa cunay kaas. Alxamdulilah, baranay barasho horteedna haynicin baa la dhahaa bilaa aadanka. Waanu baranay, waanu ogaanay. Wax kasta waanu aragnay annaga, indhahayga way furmadeen, dhegahayga way furmadeen, wax kasta waan la soconaa. Maanta meesha danteena ku jirto ayay beri ku jirtaa. Dantayda mase laygu seexanay ani hadda kadib ani cidaan u hiilinayo iyo cidaan u joojinayo toona ma jirto. Only me, only me inay sanadka noqoto weyn, sanado badan soo socotaa. Ree Waqooyi Bari dantooda meeshu ka arko, ilaahuma Tel Aviv ka arko waa tagaa. Aniga Shiina haddaan ka arko dan waan tagaa. Aniga meeshii dadkayga danteeda bacni familiga family la ah saaxiib, waxaas ma jiro. Way soo dhammaaday, buuggaasu soo dhammaaday. Maanta heel laisku bahayna waa laisku helin jiray magaca, magac family, magac Daaroodnimo waa laisku heliyaa. Laakiin siyaasadeyda meesha wax ka arko aniga waan qabsanaya. Ilaah magaalka cad ka gala siyaasadeeda i gasho, asaga familkaygaan leeyahay. Saaxiib, soo dhawaaw. Haa, meeshan waa sidee, way soo dhamaatay sheekooyinkaas, filimadaas wuu soo dhammaaday. Anigu waxaan taageersanay kii taageera yaa sidii liigu banaan baxay Muqdisho, meelaha kale oo dhan iyo baxti macda igu banaan baxeen, cid kale ay banaan baxday may jirin oo laygu farxay oo laygu kacay oo dadkayga loo soo dhaway, madaxa loo saaray. Yaa saaxiib, anigu wax walba waan ogahay adeerow, wax walba waan noola socdaa. Meeshay danteeda ka aragtaan ka arkaa, meeshay danteeda horumarkiisa anaan ka arkaan ka arkaya, wixii dan igu jiraan raacaya. Laakiin imisaan god liigu riday, aakhiro lii qoday, god dheer lii qoday, uniya qoreyga soo Farmaajo wixii ii qabtay ma jirto. U dhiman maayo Daaroodnimona, no, u dhiman maayo. Waxaan ugu dhimanaynaa god ugu galaan daaro dee siyaasi anu tiisa ku dhex arkay, maanta inaan ka dhex arkay.
Markaa naftaydan ka dhex arkaya, Hawiyena ma dayrinay, waa dadkayga faqashin weyla degan, waa walaaladay. Maxaa loo dayrinayaa? Waa dad walaaladan iyaguba. Daseed aan wada degno. Xasan Sheekh oo soo noqon leenahay. Markuu Xasan Sheekh dhammaystana, daanu siyaas waqooyi bari baan rabaa inuu meeshaa galo. Ha, nin waqooyi bari baan u qalqalsanayaa markuu dhammaysto. Ku-xigeenada xitaa Xasan ministarada ah.
Oo caleemasaarkiiba ku imamaayo oo uu ku gooyo, wuxuu yidhi ilaa maxaabiista la sii daayo ma tegaye.
Adeero, waa filin, waa been lasoo hoosjiiday taasi. Waa been ay ka dambeyn reeriyahan ogeyn. Reeriyahan ogeyn baa arrintaa ka dambeey. Anigu waan waraysta adeerow, luuqan galnay.
Xilligaan idhi Xasan Shiikh ma imanayo, wallaahi bilaahi tollaahi wiikama soo wareegin. Markii la yidhi Xasan Shiikh baa imanayaan idhi ma imanayo.
Dee garyaqaanu dowladeenu maba dhihinba.
Saacadayda da haygula dhuuqin adeer, da saacadayda ii daaya adeero.
Wada wada kuwiinay waa dhextaal.
Haye, minid baan kugu daraya, minid baan kugu daray, ku soco.
Adeero, waxa weeyaan Wallaahi, wallaahi oo bilaahi talla, Xasan Sheekh wuu imanayaa.
Inuu garyaqaan dhib badnaa.
Wilwilsiya dad badan qac baa ka yeedhi doonta, qac badan baa soo socota.
Ka soco, ka soco kuwiine, ka soco, ka soco.
Anigu waan ogahay adeero, afkayga ma furayo. Anigu waan ogahay Xasan Sheekh wallahi wuu soo socdaa oo billahi wuu soo socdaa oo talla wuu soo socdaa, laakiin muraayado badan baa bagagagagaga wadnaha uwa wadnuhu hadduunu istaagin dadka qaar waad arki doontaa adeero. Wilwilsiid wadna xanuun badan baa soo socdaa, dhakhtar ambulance badan baa soo socda. Hala diyaar garow, ambulaansada sii diyaariyaan leeyahay. Dadka ambulaansada la sii diyaariyo, dhakhtarada la sii diyaariyo. Wuu imanayaa, sharafteena, horumarkeena hadduu imana waa ka, laakiin anigu dadkii ii sheega wuu imanaya adeero, sharaf iyo karaamo wuuna soo socdaa. Sabar ha la dulqaato, wax walba sabar baa lagu helaa, waxaan lagu gaarin sabar ma jirto, sabar la'aana ma jirto adeero. Marka adeer aan dulqaadka badino, relax, teena aan ka raacno wax walba, teena aan fiirsano, teena masala aan ugu fadhiisano. Kii ku rabaa ee horumarkaaga rabna welcome, kii aan ku rabina bye bye baad leedahay adeero. Cid loo joojina horta ma jirto. Maxaa la iskugu dhejinaa dadkan? Ii door Isaaq hadduu israacay dee waa fariido adeero, laakiin dadkan nacasada ah ee la kala geenay la kala gadanayo nasiibkooda adeero.
Waa kaa dhamaatay.
La kala gadanayo nasiibkooda adeer. Marka waxaan leeyahay khayr iyo baraka.
Garyaqaano, 2 daqiiqa may siinaysaa haddaa hadalkii waa iga kala Anoo aad u
Maye. Kulligiin idin siimaaya, caddood baan siinayaa. Kulligiin idin siimaaya, caddood baan siinayaa.
Haye, nabade.
Intaa gabadha iga horeysa sii gabadha sii.
Farubkaada cadooda u qaada haddii kalena sii.
Sugaya.
Caddoodow qaadaha, cidna ha siina, ku soco.
Haye, bal horta muudka igu jira qolku haddii laygu soo baxbaxo dariiqaana meesha adaa maamulaya.
Qofowna ha ku soo bixi.
Haddaba dhegeysta, horta waa idin salaamayaa.
Madaxweyne dhulbahantaha sharaxan la socda.
Haa.
Allah keeno, Allah keeno.
Ninka Xasan waday ma dhibaatada u bedeshay.
Cabdi ila Cabdi Xaashi waa sharaxan, waa rune.
Hama madaxtinimo cadoona iyo raalaha inaad sorry cadooro garaad iyo rasmi ma waxaa sharaxa madaxtinimada Soomaaliya isku sharaxa miyaa? Maasha Allah, mabruuk aan dhahne.
Weligood waa sharaxi jireen, hadee cidinama dooranaynin.
Guul waan doorananaa, inagaa doorananaa, guul baan leenahay anaga. Xasan iyo iyaga waan doorananaa, cid kale dooranayna.
Kuwiina Waayo qofka sharaxane, kuwiina qofka sharaxane waa ayana.
Atareeyaa sheegtay, atareeyaa boqoradaa sheegtay, boqoradaa waa kuma?
Way kuwiin baa weydiiyey. Kuwiina waa qolama qofka sharaxan?
Waqooyi bari. Anigu waqooyi bari waa taageersanahay.
Arkas Dalmar Solow, inaadeer waad inayasisaa, waa inayasisaa, ma fahmaysaa?
Muud gala, muud gala.
Adriye, hadhow baan hadlaya, cadood u daaye. Hadhow waynu sheekaysanayna.
Waryaana caddood u daaya, caddood u daaya.
Alla ilmaadeer riyaalow, in yar ma haysiisin, wallaahi bilaa tola. Waxa muhiim idiin sheegi lahaa.
Maya, caddood ha loo daayo inaad eray, caddood u daaya.
Haye, haye.
Aye, daaye daaye cadood garaadkood.
Horta waa idin salaamayaa. Ilma adeerayaalow, waxan kalaba waa ogolahay, waxan kaloo dhan saa doontaan isaga bahalkiyeysta, laakiin problemka weyn ee idin haysta waxa weeyaan, problemka weyn waa hadda markaan leeyahay waxa weye qolkan ka hadlaya iyo dee dadkiina ma garanaysa qolka ku xidhan. War Xasan Sheikh iyo dowladdiisii way dhacday, dowladdaasi way idin daysay. Labadii wiiga ugu dambeeyey maxaa idinka muuqday? Midan baraha bulshada iyo aydan waxa ka soconay midan arkin. Xasan Sheikh, Farmaajo ilaa intuu yimi ilaa iminka khalkhalka ka dhacay Muqdisho iyo isbeddelka ka dhacay, yacnaa madaxiina wareeraya. Marka haddaydan intaa waa inaad arki kartaan.
Dowladdan aqalka sare waqtigiisi waa dhammaaday. Kii kalena waa ku daba xigaa, waxba kama harsana isagana. Xasan Sheekh marka labadaasi wax decision uu gaadhi karaa maba jiraba ilaa iyo doorasho laga gaadho. Waa laga yaabaa in dowlad kale lasoo dhiso oo ra-iisul wasaaraha la bedelo, dowlad samaysa in doorasho la qabata la sameeyo oo ku meel gaadha, oo Xasan Sheekh uusan wax ma garanaysaa uu villada iska fadhiyo, wax aragtiya una lahayn. Laakiin dowlad go'aamo gaari karta ama dalka wax ka bedeli karta ama ajenda leh maba meesha maba jirtaba. Xasan waa ka dhammaatay waxaan meesha ka socda. Arrintaasi siyaasadda innaga, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya inagala dhaxaysa ee ka baxsan maamul goboleedkeena waa siyaasad guurguuraysa. Haddaad meel ukuntiina hal basket ku wada gurataan oo basketkaasi uu Xasan waxaad arkaysa isagoo la kaarhkii NIRA Al-Shabaabka qaadan kara, hubka afhayeenkiisii wadarkiisa isagoo le hubka waxa qaadan kara, waxaa loo ogol yahay dowladda iyo Al-Shabaab. Waxaan been ka sheegayna maaha. Dadka noocaasa xabaalihii iyo wixii waa la isla dhaafay, macno la-aantii waa la isla dhaafay. Dowladdaa dhan ee 40 sano soo jirtay ee aan hal iskuul ummadda Soomaaliyeed kusoo kordhin ama hal, maxaan ku dhahday, meelo umulisaa kusoo kordhinin ee saa isaga dabalaabanaysa, ee xitaa kuwii qabriga joog qarniyadii hore la aasay la soo baxday baan basketkayga saaranaya, waxa weeye soo saaraya. War waali weeyaan, macnaha waa madness wallahi. Waxaanina hadday soo qarmuunaato kuma khasbanid inaad maanta oo dhan daba socotide, ka leexda oo wax kala qaata oo coalition kala raadsada oo Firdhiyo u sheega, idinku idin dhegaystaaye, coalition kale oo waxa weeye viable oo dalka wax ka bedeli kara oo aragti kala wata u leexa ku dhaha odayga. Arrinta kale meeshan aan idiin faraya waxa weeye, Xasan Sheekh ma soo socdo, mayg buu usoo qaatay Firdhiye, waa dhegaysateen. Calaamadan la luxayo inta baalkii la yidhaho caanashu baa jira la luxayo yuu ku lahaa, inagu lahaa.
Haa.
Odayga idinku odayga u taga oo waxaad tidhahdaan caanaha adigu isku shub oo inta durbaankaaga
Wuxuu yidhi caana shub, caana shub kuye, ya annaga nagu caana shubay kuye.
Iyuu la hadliyey, yuu la hadliyey isagoo isku caano shubdhe. Dabadeedna waxa weeye luqunta qoorta kor u taag, landheera tahay, dhulbaantahay oo gurigiisii joogay. Odayga u sheega, taasina waa iga fariin. Waxaa kale oo socda dabayloo socda, dabaylahana siyaasadeed meesha ugu wanaagsan waa inay ka gasho dowladda Waqooyi Bari oo aanay ku, maxaa ku dhahday, ku siyaasaddan ayan ku habaabin. Waxaa la yidhaha way dayeysan tahay iminkee, dayada intay ka baxda, dayada ma garanaysid, waa dayeysnaanta, waa inay fahanto oo fahanto oo dadkeedu fahmaan waa what's wrong with you. Meeshan halkan inaynu la soo fadhino, maxaan ku dhahdaa, burmada Xasan Sheikh.
War waan ka gudubnay dee, qof annaga Dhulbahanta nagu dulcaayada iyo siyaasadayada nacalaa welidkaa ku yaala naga deg dee adeer.
Maya, maya, atareya, atareya.
Atariyaa inaadeer tartiib.
Atareya.
War garata waa gabadh, adiguna waa
Khaldan tahay, waa ku tuuraya wallaahi.
Waad daran tahay.
Adeer, hay naga qabat.
Maya, ha tuurin.
Waaryaana, hoy hoy, qolkayna weligiidina wuu hadlayaa, daaya qofka bini aadanka.
Waxaasaa meesha.
Oo ma taraaraxay, ma taraaraxay, waa taraaraxaya.
Ma taraarixin, ma taraarixin, waa dadkii programka lagu xidhay laga tegay weeyaan, waa programsantu.
Ku soco sida nin raga u hadal adigu, waxba gabdhaha dib ha ugu fiirsan, hore soco.
Respect.
Nacadooda ha sii dabagelin, ha hadalkaaga wado.
Hadalkaaga wado un respect, hello.
Ah, gabdho way ku Xushmee, waa gabdhahaagii.
Ma respect.
Cadoodow, soo dhawow.